Laga yaabo kumaan kun dollar lagu soo gaday. Haddii saan u soo socdo, saxankii bariiskan kaaga bilbila, ka waran? Ma cunaysaa? Ma cuni kartaa? Haddaan afka aan kaaga tuujiyana, miyaad liqi kartaa? Oo maxaa waaba wixii ugu qaalisanaa? Haa, wixii ugu qaalisanaa weeye, laakiin meeshii lagaga raaxaysanayay ma aha. Alistimtaacu bihi waa in xaasatu sham, xaggaa sanka ay marto weeye, oo dharkaaga aad ku bilbisho weeye, oo udgoonkaaga lala yaabo weeye. Wahaakada insaanku sacaadadiisa iyo liibaantiisa Ilahay qalbigu dhigay. Wax kale oo uu liibaan iyo sacaado ku helayo male. Insaan markaan leeyahayna, kan cad baa ku jira, kan madow, midka indha yar yar leh, midka indha waaweyn leh, midabyo kala duwan, kuwa naftirkooda qabaa'il iyo usii kala baxaya. Kulligood haulaa'i innaas sacaadadooda iyo liibaantooda suuq laguma gado, dowladuhu ma sameeyaan. Subermarket intaad tagto 1 kiilo oo liibaana iga iibi ma odhan kartid. Dowlad hebel baa sanduuq kugu soo ridaysa. Dhakhtarka adduunka ugu weyn qalliin intuu kugu sameeyo liibaan kuguma ridi karo. Liibaanta Ilaahay baa bixiya. Sacaadat addunya baa anugu ka hadlaya. Marka sacaadat addunya bidiin baan ku helaynaa, meel kale male. Qalbigaas wax kale ku degi maayo. Adduunka hadda waa aragteen oo isku wada furan yahay. Dadka isdila, isdila waxaan ka wadaa ninka naftiisa isku dila, iskii isu dila, oo muntaxirka la yidhaah, oo ama suncaba ama maaragtay meel iska tuura ama qaar taleen isu tuura, isu dhiga, waa dadka adduunyadooda ugu fara badan tahay, dadka adduunka ugu maal badan weeye. Waa dad waxay rabeen adduunyada la siiyey, weliba addoonnimadiina ka tego, waxay rabaan samaynaya. Wamaca daalika Ilaahay liibaantii waa ka qaatay. Marka waa intixaarayaan, waa isdilayaan, oo qofka isagaa iskii isu dilaya. Qaarkood way sii qorayaan, booliskay waraaq u qorayaan oo odhanayaan, meel kale waxbaha ka raadinina, anaa iska isu dilay. Sheekadu aad bay xaggaa u dheer tahay. Waxaan arrintaa ka wadaa liibaan fi dunyaa iyo sacaada diinta Ilahay baa lagu helayaa, meel kale lagama helayo. Yacni meel kale ha ka raadinin liibaantaada iyo sacaadadaada, waa inta calaaqadaada Rabbigaa la leedahay weeye. Salaadaada ka fiiri, daacadaada ka fiiri, xubbiga Ilaahay iyo jacaylka aad Rabbigaa u hayso iyo rasuulkiisa, halkaa ka fiiri sacaadadaada. Inta xubbiga Ilaahay uu kugu badan yahay baad ka sacaado badan tahay qofka kale. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, Ilaahay jacaylkiisa huwa alladha, huwa aljanna, janna almucajala waaye. Ilaahay maxaa u jeclaan weyne? Hadda waa aragteen adduunyadan oo idil dowladaha samaysmay, dowladaha hadda samaysan oo xuduudda yeeshay, oo yidhi qaar Maraykan baa la yidhaha, qaar Ingiriis baa lana yidhaah, qaarna Honolulu baa la yidhaha, qaarna China la yidhaah, oo qolo walba sohdin ay samaysatay, oo Soomaalina ay ku jirto. Xuduudaha ay samaysteen qolo walba waxay tiri annagaa iskale, cid kale oo annaga naga tirsanayn nooma soo geli karto ilaa hadday baasaboor iyo fiisa soo qaadata mahayne. Marka dowlad walba saasay yeeshay. Milkul xaqiiqi Ilaahay baa iskale. Waa ka inta halka fadhiya, midka halkan fadhiyo annaga naga mid aho oo fiisa iyo baasaboor soo qaatay si uu ugu noolaado boqortooyada Ilaahay. Tan waa boqortooyada Ilahay, Ilaah baa leh. Ina alarda lilaahi. Dowladahan waxaan intayna samaysmin isagaa iskale, hadhowna isagaa yeelan doona. Inaa naxnu narisu larda waman calayha. Baasaboor ma u soo goosatay? Fiisa maa soo qaadatay? Boqortooyadaad igu martiqaad maa tidhi? Dhulkan lagu sameeyey ee adagee waxaya aadan ka warhaynin yaa kuu haya? Inuu kula gelgishay yaa kuu diiday? Inuu meeshiisa ka fanina yaa kuu diiday? Cirka lagugu hareeyey, xidigahan samadaada lagugu qurxiyey habeenkii aad arkayso, yaa kaa haya inay kugu soo daataan? Qoraxda la yidhi dhulkan milyan goor bay ka weyn tahay, yaa kuu wado maalin kasta kuu soo bixiya oo maalin kuu sameeya, oo markay gabalku sida hadda ay sii dhacay oo kale intay galbato habeen iyo mugdi kuu sameeya, yaa kuu sameeyey? Soo Ilaahay ma aha?
Weligaa ma ku mahadiso? Ma tiri waa ku mahadsan tahay? Way yartahay inta Ilahay ku mahadisa. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar, yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, yuuliju alleyla fi nnahaari. Imisuu Ilahay iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo nicamka uu ku siiyey galladiisa ah ee mid walba inaga inaga mid uu ka faa'iidaysanayo. Qoraxda ma batrool iyo bansiin baa lagu shubaa? Ka waran haddii Ilaahay odhan lahaa, "Qoraxay, dadkan waa kibreen, hadday baansiinkaaga iyo batroolkaaga iska bixiyaan maahin ha u shaqaynin"? Ilaa iyaguba daaqa iyo bansiin iyo batrool bay ku shaqeeyaane. Hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Dadka waa iska iloobeen, laakiin Ilahi wuu xusuusinaya: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdihi inahu kaana xaliiman ghafuura. Hadalkuu iska dheeryahay oo weliba baabkan xub ullahi wa ayaadiihi wa nicamihi haddaan kasii hadlo waa ila sii talax tegaya, waana isagaan ugu muhiimsan babdee kowdhe. Waxaan rabaa keliya haddana inaan ka faa'iidaysto fursat alijtimaac inaan isku xusuusino aakhira. Kulligeen namuut wanalqa Allah, Ilah baan la kulmaynaa. Da'daada iyo nafas oxygenkaada aan qaadanayso, nafaskaasi waa macduud, waa kuu tirsan yahay. Hal xabo kuma dari kartid maalintuu kuu dhammaado. Hal xabo beriisa maalinta risqigaagu adduunkan ka dhammaado kuma darsan kartid. Kulligeenna waa ka wada warhaynaa, khubaraa baanu ku nahay. Qof walbo innaga inaga mida, ama abbayaashiis ama hooyooyinkiis ama qaraabadiis, imise goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay? Aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira, qabrigaasna waa la is-imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum? Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha, waa bixasbi camalik. Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Muxamed weeye, rasuulkaygii wey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdi ay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira, siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaacu wuuba bilowdo. Qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaacaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulka jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba, malaayiina siniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowman min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan qabin oo waxba aan saacad iyo warkeedii iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan.